Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Allahu mustacaan calaa maa yasifuun. Maanta halkan waxaan ku qabanayaa codsi. Codsigaas oo aan u dirayo dowladda Ingiriiska. Codsiga aan u dirayo dowladda Ingiriiska, gaar ahaan Prime Ministerka and his cabinet minister, whatever parliament and House of Commons. Anigoo ku hadlaya idil reer Somaliland afkooda, halkan waxaan ku dirayaa codsi aan u diraya Prime Ministerka UK iyo baarlamankiisa, anigoo ku hadlaya idil reer Somaliland afkooda, lana hadlaya British Prime Minister and his parliament, including House of Commons. Waxaanan leeyahay kana codsanaya inay dib uga fiirsadaan inay waxaanan weydiinaya anoo afka reer Somaliland ku hadlaya kana codsanaya inay dib uga fiirsadaan iyagoo eegaya ummadda dhan ee u baahan ee baanka u yahay ee reer Somaliland Dahabshiil Money Transfer. I request to British Prime Minister. Halkan waxaan ku dirayaa codsi. Codsigaasaan u dirayo Prime Ministerka dalka UK iyo xukuumaddiisa, anigoo ku hadlaya idil reer Somaliland afkooda, afka reer Somaliland idil, lana hadlayo British Prime Minister and his parliament, including House of Commons. Waxaanan leeyahay kana codsanaya inay dib uga fiirsadaan iyagoo eegaya ummadda dhan ee u baahan ee baanka u yahay reer Somaliland Dahabshiil Money Transfer. I request the Prime Minister of British Prime Minister. Waar ma lihin bengi iyo meel aanu adduunyada waxu marna ma lihin. Ilaahay wuxuu noo sakhiray Dahabshiil. Maantana baa kale isnama diideeni dowlad kusheegga xun, dowlad kusheegga xun ee fadaraha ah ama federationka la yidhaah federaal Soomaali ayaa siday u samaystaan federaal baan Dahabshiil naga xidhay. Dee annaga Xamar waxba noo soo mari maayo. Waxay doonaya islaamaha iyaga markaanu halkaa 10 boon uga dirro inay Xamar tagaan ay waxba nooli ka dhigtaan. Hooyadaa intaa gelij. Assalaam assalaama assalaamu calaykum.